Waxaan haasta male keyga besa meeshaan yaal hay.
Kaa iyo keegu waa isku baxay. Mobilkayga markaa isii sidaa mobilkaa ku siinaan. Warna ma ii tara iPhone X Max waaye.
Ha iga jibinin, ha iga jibinin mobilkaas, meel fiican ii saar. Ani mobile makaa hayo abi wixii tii samee ani waag meel.
Waa inaad marka ugu horeyso, markaad doonayso dadka inaad wax la wadaagto, waa inaad soo xaqiijiso xogta rasmiga ah, bulshadana aad la wadaagto wax aad markaasi hubto. Waxaa la xaqiijiyey in waxaa hadlay wiilka Cabdifataax walaalkiis, waa uu hadlay, waxayna ka hadleen in arrintan aysan jirin marnababa wax kala taga amaba furiin ah, iminkana aysan diyaar u ahayn in arrimaha noocaas oo kale ah ay dhacaan, laakiin waxay xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf xoog leh. Waxaa kaloo khilaafkaas xaqiijiyey gabar la dhalatay Habi Axmed, walaasheed ayadana sidoo kale ayay noo xaqiijisay. Marka dadku waxa ay leeyihiin sababta ugu weyn oo arrintan keentay waxay tahay in Habi Axmed sayigeeda Cabdifataax uu aada uga xumaaday video ay pranki ku sameynayso wiil ay sheegeen magaciisa inuu yahay Zoo. Prankigaas sida aad arkaysaan, gabadhu iyo wiilka waxay wada joogaan fadhiga oo ay sheekaysanayaan. Diric bay waxay qabtaa, garbasaar bay qabtaa. Arrimaha noocaasa in uu aada uga xumaaday. Dee qofku damiir buu leeyahay, dareen buu leeyahay, diin buu leeyahay, danqashuu leeyahay. Qofku waa uu ka xumaan kari karaya wixii markaasi meesha aadan adiga naftaada jeclayn, qof kalena uu ka xumaanaya. Marka arrimahaas ba waxaa la sheegayaa videogaas inuu saameyn ballaaran ku yeeshay dadkan amaba saldhig uu ahaa khilaafka labadan lamaane. Laakiin mar walba Ilahi waxaan oga baryaynaa in khilaafkooda uu xaliyo, waayo waa qoys muslin ah oo taagan. Marka mar walbo ha faafinina xumaanta, isku daya wixii wanaaga inaad ka hadashaan. Marka waxaan rabaa inaan arrin aniga aan ka dhihi lahaa arrinkan aan ka dhaho. Haddaba maxay tahay saameyn caynkee ah ayay kugu yeelan kari karaysaa markaad guursato qof caan ah, adna aad caan ahayd? Waxaan ka warqabnaa labadan qof dad fara badan oo Soomaali ah ayaa caan ah. Wiilkan iyo gabadhan markay isguursanayeen, gabadhan caan bay ahayd, tiktokerad bay ahayd, youtuberad bay ahayd. Macnaheedu waxay tahay waa uu ku raacay. Marka ugu horeyso, anigoo aanan xumaan la ii arkeynin inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah yani aad target garaynayo, laakiin waa inaad marka ugu horeyso haddii aadba u bareertay qof caan ah, shaqadiisiina ku dhex jiray, sidaasna hawshiisa u watay, haddaad ku bareertay inaad guursato, waa inaad dulqaadkeeda aad leedahay. Haddii kalena dee markii horebo inaad ka fikirta ayay ahayd. Marka saameynta ama dhibaatada ugu weyn ay soo wajahayso gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah ee doonaya mustaqbal inay samaystaan, arrinkan waa arrin aniga shaqsi ahaan aan aad uga xumaan lahaa, xaaskaygana aan marnababa yacni ugu dulqaateen. Marka qofku damiir buu leeyahay. Hadda arrimahan oo kale waxyaabo fara badan baa jiray, gurar fara badan oo waxaa aragnay ku burburay qoyska noocaasa. Marka ilma adeerayaal, qoyskiina, guurkiina, aqalkiina ayaa ka muhiimsan waxaa social mediaha, YouTube-ka, waxaasoo idil. Haddii xataa gabadhaas waxaa la sheegayaa markii ay prankiga duubaysay labadooda ayaa guriga joogay, sida xataa prankiga ka dhex tiri, waxay wadatay dirac iyo garbasaar, ninkan ajnabi buu ka yahay, yaa u baneeyey marka in intaasoo dhan ay samayso gabar la qabo? Waad garan kari karaysaa. Marka wax walba waxay leeyihiin xadkooda, wixiina xadkooda hadday dhaafaan dhibaato badan ayay soo keenaysaa. Marka waxaan ugula dardaarmi lahaa gabdhaha Soomaalida ee social media ku jiro ee raba inay guursadaan iyo kuwa guursadaybo, isku day inaad ilaalisaan qalbiga sayigiina, qofka nolosha markaasi idinla wadaagayo qalbigiisa inaad ilaalisaan, diinta aad ilaalisaan, anshaxa aad ilaalisaan, oo wax meesha ku jiro. War mar rabo barnaamijka inaan sii dheereeyo ee intaan qodob noocaan ku kulmayno, haddii ay Soomaalinimada dee yaa ay kaa tahay ta in adeero macnuu video noo like garee, like baad baqiilaysaan, waxaa ku daawanaysa intaasoo kun, in yar baa like ku siinaysa, waxaad u qabtaa farihii dadka in laga haysto. Marka video noo like gareeya, noona sii share gareeya, commentigaadana insha Allah.